Dunida qofba maalin ayuu ka tegayaa, waase la kala horeeyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Si dheereeraha ninkii xukun u ordaaya waa nin naar u ordaaya waay. Nin xukun u ordaaya haddaad aragtiin, naaruu rabaa, ma rabiyo wax kale, naaruu rabaa.
Waxaa geeriyooday shaqsi ay Soomaalidu aada u garanayso, waddankana xilal kala duwan ka soo qabtay, Cali Mahdi, madaxweynihii afraad ee Soomaaliya ay yeelato. Allaha u naxariistee, maxaad kala socotaa taariikhdiisa? Cali muxuu xilal ka soo qabtay waddanka intii uu la shaqaynayay dowladihii soo maray waddanka? Haddaba warbixintan ayaanu idinkugu haynaa. Waxaanse si xushmad leh inkaga codsanaynaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad laygaraysaan, qeybta commentiskana aad ugu ducaysaan marxuumka in Ilaahay Jannatul Fardowso uu geeyo. Muuqaalkana sii sheergareeya, saaxiibayaal.
Muslinaan ahay, ahludiinaan ahay, waa dukanayaa, waa soomayaa, waa xajinayaa, waxaana bannaysanayaa nafta Ilaahay uu xarrimay in nafta laga gooyo ayaan bannaysanaynaa. Yacni diinta iyo muslimnimadu iyo ficilkaasu ma isqaban karaayo.
Haddaba Cali Mahdi oo isagu ahay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday da-da isaga oo jira 82 sano jir. Cali waxa uu ku dhashay tuulo hoos timaada magaalada Jowhar sanadkii 1939-kii, waxaana uu siyaasadda ka hor ahaa ganacsade si weyn loo yaqaano. Cali Mahdi oo ahaa maalgeliyaha USC waxaa Muqdisho madaxweyne loogu doortay 29-kii Janawari 1991-kii, 2 maalin kadib cayrintii Siyaad Barre. Shirar kale oo dib u heshiisiin oo ka dhacay Jabuuti 1-dii Juun 1991-kii iyo shirkii Julaay oo ay ka qayb galeen jamhadaha kale ah USC, SPM, SDM iyo SSDF, iskana diiday SNM, ayaa mar kale loo doortay madaxweyne muddo 2 sano ah, iyada oo loo dhaariyey Agosto 18-deedii 1991-kii. Cali Mahdi waxay isku dhaceen Caydiid, tiiyoo keentay dagaalkii caanka ahaa ee bilowday Nofembar 17-keedii 1991-kii. Dagaalkaasi oo loo yaqaanay afarta bilood keliya kuma burburin dowladnimo ee waxaa ka dhashay dhimashada dad gaaraya 25,000 oo qof, halka 1.5 milyan oo dad ah ay qaxeen. Mahdi iyo Caydiid waxay loolamayeen ilaa Caydiid la dilay Agoosto 1996-kii, iyada oo Cali Mahdi ugu dambeyntii ogolaaday inuu tanaasulo Janawari 3-deedii 1997-kii shir ka dhacay dalka Itoobiya. 2000 shir ka dhacay Jabuuti ayaa waxaa uga adkaaday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xilligaasi kadib waxa uu ahay oday ka shaqeeya nabadda Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan laygareeya siina faafiya. Ilaahayna ha u naxariisto Cali Mahdi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.